Beri hore tuulo yar waxaa ku noolaa saddex gabdhood oo walaala ah. Wax lagu magacaabi jiray Filia, So iyo Arya. Arya waxay ahayd gabar qalbi wanaagsan, laakiin labada gabdhood walaalaheed way xaasisi jireen, markaas shaqada gurigana way u diri jireen. Iyadaa guriga nadiifin jirtay oo markaas way daali jirtay. Labada gabdhood markaas miiska ayay iska fadhiyi jireen, cuntana way iska cuni jireen. Waxay odhan jireen, maxay Arya nooga qurux badan tahay? Annagaa ka mudnay inaan ka qurux badnaano. Wax kasta waa inay noo qabataa, waa ku shaqaysanaynaa gabadhan. Maxay waxaas oo dhan, laakiin annagaa aqaana iska daa, waa inaan ku shaqaysanaa. Marka waxay odhan jireen, hantida aabbahay baa kala qaybsanayna, iyadana waxba siin mayno. Kadibna iyagu cuntada iska cuni jireen, iyagana waxay gabadhan waxba ma siin jireen oo dhergi jireen, iyadoo gaajo ayay u dhiman jirtay. Markaas gaajo ayay qaban jirtay. Maalin maalmaha ka mid ayay u timi iyadoo rabtay inay cuntadii cunto, cuntadiina waa ay ka laasteen, waa ayna ka tageen. Gabadhiina Aryana waxay u marrimay. Arya aad bay u gaajoonaysay. Kadib hadda waxaa arkaynaa labadoodii oo raba inay qabsadaan hantidii aabahood. Waxay hantida annaga qaybsanay, iyadana waxba ka siin mayno. Halkaa waxaa taagan Arya. Arya waa gabadh iska maskiina. Waxay odhan jireen, Arya, annagaa kaa fiican, wax kasta annagaa qaadanaynaa, adiga annagaa noo shaqaynaysa oo shaariyad noo tahay. Markastana guriga ayay iga shaqayn jirtay gabadhaas, gabadh miskiinada ay ahayd. Waxay odhan jirtay, Arya, oo cunto noo soo kari, cunto ayaan rabnaa maanta, gaajo ayaa haysay, waa inaad dibadda u baxda waxaaba soo gurtaa si aad cunto noogu karisid. Filia ayaa ku tiri, cunto noo soo qad, gaajo ayaa haysee, indhooda xoog ma cunin, oo cunto ii soo qad, waa gaajaysanahay. Arya aad bay iskaga murugaysan tahay, sababtoo ah dhibaato ayaa dusha ka saaran oo labadeed waalidna waa ay dhinteen. Kadib Arya markay shaqada soo dhamaysay xaafadda ayay kusoo noqotay, iyadoo rabtay inay cuntadii walaalaheed la cunto. Waxay aragtay cuntadii ay laasteen, kadibna waa ay naxday markay arkeen cuntadii oo dhammaatay. Kadib wax ku yaahdeen, walaa naga raali noqo, waan ku ilownay oo kuma xasuusneen cuntadii, anaga ayaa cunay, naga raali noqo. Markaa dhib ma laha. Tii kale ayaa ku tiri, anaga beri beri ayaan ku xasuusanaynaa walaa, dhib ma laha, insha Allah, iska raali noqo, waan ku ilownay, naga raali noqo, beri ayaan ku siinayna. Haddii aad cunto rabtid kaale haraagan cun. Waxay tii, walaalayaal iga raali noqo, aad gaajo ay hayso uma adkaysan karo, gaajadana way igu sii saa'idaysaa. Kadibna waxay ku yahan, sidee gaajo kuu qaban kartaa? Cunto inaa cuntin way istaahishide, cuntana ku siin mayno oo kuu sheega. Haddii aad maanta adkaysanaysid adkayso, beri ayaan ku xasuusanaynaa, suma fahminaad? Kadibna waxay tii, waa sax walaal, waa inaan beri ku xasuusanaa weeye, maanta waan ku ilownay. Gabadhan aad ayay xaasidi jireen labada gabdhood walaala ah. Iyagu waxay seexan jireen qol dugsoon, sariir dugsoon ayay seexan jireen iyo qol fiican, xagga ay Arya ka seexan jirtay qolka kaydka iyadoo weliba fadhida. Gabadhan aad bay u ximin jireen labada walaala ah oo walaashood ma jecleen. Maalin maalmaha ka mid ayay xaabo soo doontay Arya, haddana keynta ayay maraysaa, shaqadeedii ayay haysataa. Maalin kastana xaabo ayay soo dooni jirtay. Maalin maalmaha ka mid iyadoo keynta socota ayay waxaa aragtay nin kalluuna oo kalluunkii shabaqa ku haya. Way la yaabtay, kalluun dahab ayuu ahaa. Kalluunkii dahabka markay aragtay waxay tiri, kalluunka fiican waa maxay, ma iibsataa? Kadibna ninkii ayay la hadashay kalluunlaha, waxay ku tiri, kalluunkan xagaa ka keentay? Wixii badda ayaan ka soo saaray. Waxay aragtay kalluunkii oo naftu ka baxayso oo indhaha tagtaagaya. Kadibna waxay tiri, kalluunkan badbaad. Ninka ayaa ku tiri, anaa kalluunka kaa iibsanaya oo lacag ayaan ku siinaya si aan u badbaadiyo. Ninkii intuu kalluunka eegay buu yidhi, dhib ma laha, aniga ayaan ku siinayaa, haddii aad saa u qalbi jeclisan tahay, qaado kalluunkan, adiga ayaa iskale, gabarh fiican ayaa tahay, kalluunkan adiga ayaan ku siinayaa buu ku yidhi. Kadibna kalluunkii ayuu siiyey. Arya aad bay u farxday, sababtoo markii u horeysay oo qof wax siiyo, aadna way farxay. Wixii wanaagaa samaysid mar unbay kuusoo noqonaya, ninkii kalluunlaha ku tiri. Kadibna kalluunkii markuu yidhi, aad baad u mahadsan tahay, adiga ayaan ku siiyey, adiga ayaa iskale, waana mahadsantahay aad. Kadibna Arya markay intay soo socotay ayay kalluunkii waxay ku ritay ceel, ceelkii ayay ku ritay. Maalin kasta way u iman jirtay, wayna u yeeri jirtay, cunto ayay siin jirtay, cuntada ayuu iska cuni jiray. Maalin kastana waa ay la sheegaysay, waqti fiican waa ay la qaadan jirtay. Markastana isaguna aad ayuu jeclay, waa uu weynaaday, sababtoo cunto fiican ayay siin, maalin kastana wuu u yeeri jirtay, sababtoo ah isagu wuxuu soo bixi jiray markuu codkeeda maqlo. Wuxuu ahaa kalluun caqli badan. Markii la hadasho xoogaa la baashaasho, kalluun ayay cunto ayay siin jirtay, wayna la sheekaysan jirtay. Run ahaantii farxad ayay ku nooleed Arya markii kalluunka heshay. Kalluunkan wuxuu ahaa kalluun dahab. Maalin maalmaha kamid cunto u keentay ayuu hoos aaday, kadibna dahab ayuu usoo saaray. Wuxuu yidhi, dahabkan adiga ayaa iska leh. Markii gabadhii aragtay kalluunkii dahabkii aad ayay u faraxday, sababtoo dahab weligeed ma eeg. Maanta kadib wax cuntaa kama fikerayso Arya oo taajirad ayay noqonaysaa. Dahabkii ayay soo qaaday, waxayna u keentay ninkii dahabka iibin jiray. Kadibna waxay ku tiri, dahabkan ayaa rabaa inaa iga iibisid, ee intee iyo qiimihiisu noqonaya? Intuu yaabay ku yidhi, lacag badan ayuu noqonaya. Lacagtii ayuu soo siiyey. Kadibna Arya ka soo baxday. Kalluunkii ayay u timi iyadoo u mahad celinaysa, aad baad u mahadsan tahay. Kadibna kalluunkii aad ayuu u faraxsanaa, cuntadiina waa ay siin jirtay, maalin kasta cunto ayay u keeni jirtay. Run ahaantii Arya aad ayay kalluunkan u jeclayd, waxayna maalin kastana dahab ayuu siin jiray, iyaduna taajirada ayay saa ku noqotay oo aad ayay u faraxsaneed Arya. Labada gabdhood walaalaheedna way la yaabi jireen, waxay odhan jireen, gabadhan xaggee cuntada iyo dharka ka keentay? Waa ay la yaabi jireen, waa ay ka maseeri jireen. Maalin maalmaha kamid ayay soo daba raaceen, kadibna waxay arkeen iyadoo kalluun u yeeraysa, kadibna dahab ayuu soo siiyey. Iyagiina kalluunkii markay Arya tagtay ayay kasoo daba baxeen, kadibna kalluunkii ayay u yeereen, waxay ugu yeeraysa ayay maqleen. Kadibna waxay ku yahaan, kalluun oo soo bax. Kalluunkii ayay u yeereen, way u dhawaaqeen, kalluun oo soo bax, sababtoo waxay maqlayeen waxay Arya ku lahayd. Kadibna markii ay kelmadii ugu dhawaaqday, kalluunkii waxa uu mooday inay Arya u yeerayso, kadibna wuu soo baxay. Markii labadii kalluunkii arkeen ayay shabaqii la soo bodeen, kadibna shabaqii ayay ku rideen, wayna qaateen iyagoo ku faraxsan, isla lacag ayaad ka helaysaan. Kadib Arya ayaa maalin dambe timi, kalluunka ayay u yeertay, waxay, kalluunow, kalluunow, soo bax, soo bax bay tiri. Waqtigii kelmadihii ayay ugu yeertay ay ugu yeeri jirtay, mise maanta maba soo baxayo? War kalluunkii maxaa ku dhacay bay istiri. Kadibna waxay tiri, kalluunow soo bax.
Markuu kalluunku soo bixi waayay ayay la yaabtay. Arya kalluunka ayay u dhawaaqaysay maanta oo dhanna way la hadli weyday. Kadibna markii ay ka quusatay ayay dhulka iska fadhiisatay. Markuu soo bixi waayey kadibna ceelka ayaa la hadlay, wuxuu ku yidhi kalluunka raadinaysid labada gabdhood oo walaalaha oo sharta badan ayaa qaatay. Kadibna waxay ku tihi adigu yaa tahay, ii sheeg xagee joogtaa? Kadibna waxay tihi adigu xagee ka soo hadlaysaa, ii sheeg, sidee adigu ka ogaatay in walaalahay qaateen? Wixii anigu waxa ahay ruuxdii ceelkan ayaa ahay, labadii gabdhood walaalaha ayaa qaatay, waxayna rabaan inay kalluunkan yacni jildiga ka saartaan iyo haragga, kadibna ay iibsadaan, doolar ku bedeshaan. Waxaana u tegi doontaa kalluunkii oo meel lagu duugay oo la aasay ayaa u tegi doontaa, kadibna waad arki doontaa buu ku yidhi. Kalluunkiina walaalaha ayaa qaatay, waxayna rabaan inay dahabku dhan ka gurtaan, kadibna ay ku taajiraan. Kalluunkii marka uu sheegay kelmadihii, Arya waa ay yaabtay, waxay tii walaalaha maxay waxa u sameynayaan? Su'aale ayay isweydiisay. Kadibna kalluunka ceelka ayay kasoo tagtay. Iyadoo waddada maraysa waxay aragtay wixii uu sheegayay ceelku, waxayna aragtay kalluunkii oo la aasay oo la duugay. Kadibna iyadoo ooyis aad ayay u jeclay kalluunka, way oyday. Kadib iyadoo ooyis ilinteedii ayaa wax ku dhacday meeshii lagu aasay. Kadib meeshii dhan ayaa dahab isku bedeshay, waxaana aga soo baxay meeshii geed weyn oo sixir ah, geed weyn oo dahab ayaa aga soo baxay. Kalluunka ayaa geedkan usoo saaray, sababtoo ah kalluunku aad ayuu u jeclaa Arya. Maalin maalmaha kamid ah kalluunka maalin kasta geedka ayuu iman jirtay, wayna waraabin jirtay, wayna xanaaneyn jirtay oo waxay rabtay inay geedka ka taajirto. Labada gabdho walaalaheed way ka yaabi jireen, waxay arki jireen gabadhan, waxay sooman jireen yaa waxaan siiyey, waa anigii kalluunkii ka dilay. Aad bay u xaasidi jireen, markasta ma jeclaan jirin inay walaashoodu wax hesho oo way necbaayeen. Maalin maalmaha kamid ayay soo dhaqaaqeen iyagoo walaashooda u jooga meesha ay joogto, waxay soo aadeen xaggeedii. Kadibna waxay ku yidhi Arya yaa geedkan ku siiyey? Geedkan aniga ayaa, annaga ayaa iskale, adigu waxba kuma lihid. Kadibna waa ay naxday, waxay geedka annagaa iskale, wax kasta walaala aan wadaagno annagaa iskale, soo maaha? Walaala ayaan nahay. Kadibna wax kasta oo annaga ayaa iskale bay ku tiri. Kadibna dib Arya ayaa lahaas waxay kalluunkayga ayaa iga dishay, dhibaatooyin badan ayaa walaala iga geysan, waa ay xaasideen, cuntana ima siisaan, qol fiican idinku waa seexataan. Kadibna waxay tiri way kusoo ordeen iyagoo bacdis raba inay gabadha dilaan. Waxaa kasoo gaaray boqorkii meesha, wuxuu ku yidhi yaa meesha boqortooyadeeda saa ugu ciyaaraya oo dadka saa u gelaya? Kadibna askartiisa ayuu u diray, wuxuu yidhi gabdhaha soo qabta, labada gabdhood soo qabta, wax dhaqan xumo ayay rabaan inay ku sameeyaan walaashooda oo dilaan ayay rabaan. Kadibna markay ay maqleen kelmadaha waa ay naxeen. Kadib labadii gabdhood markay siyaadeen maxaa samaysaan? Kadibna labadoodiiba waa ay carareen, waxayna ka baqeen boqorkii. Boqorka magaciisa waxaa la dhahaa James, wuxuuna boqortooye ka yahay magaaladan ay degan yihiin. Wuu u yimi kadib wuxuu yidhi James baa la dhahaa, boqorkii meeshan ayaa ahay, maxaan kuu sameeyay? Walaalaha maxay saa kugu galeen? Waxay tiri anigu walaalahay xoogaa way markasta waa iska dhib badan yihiin, markaa dhib ma lahaa. Maalin kasta geedka ayuu la waraabin jiray, waa uu la shaqayn jiray, geedka ayuu la tabci jiray, iyaduna waa waraabin jiray, isaguna waa uu yacni qodi jiray geedka. Maalin maalmaha kamid ayuu ku yidhi geedkan ayaa anaa kula hagaajinaya, marka waxba ka baqin. Ma rabta, wuxuu yidhi, ma rabta inaan ku guursado, aad qasriga ila degtid buu ku yidhi. Kadib waxay tihi dhib ma laha taas, insha Allah dhib ma laha, laakiin geedkan haddii ay ila xanaaneynaysid taas way dhacaysaa oo insha Allah waad guursanaysaa. Wuxuu yidhi taa ha ka baqin, taa aniga ayaa kuu sameynaya, taa ha ka baqin buu ku yidhi. Kadibna aniga ayaa kuu jooga ee waxaas oo dhan iska daa. Kadib hadda gabadhii boqorada ayay noqotay, maalin kastana way soo bixi jirtay. Maalin maalmaha kamid tuuladii abaar ayaa ka dhacday oo roob la'aan ayaa ka dhacday, dadka oo dhanna faqiira ayay noqdeen. Xitaa walaalaheed, gabdhihii walaalaheeda faqiira ayay noqdeen oo waxay cunaan ma haysan. Laakiin iyadu markan waxay ahayd boqorad. Caruuray markasta xumaan ah sameen, haddii aad xumaan samaysid xumaan kale ayuu Ilaahay, xumaan kale ayaa lagu cadaabaya, Ilaahay subxaana watacaala ku cadaabaya. Hadda waxaan arkaynaa Arya oo joogto boqortooyadii, waxay la joogtaa James ayay la joogtaa, labada aad bay u faraxsan yihiin. Kadibna wuxuu ku yidhi waan ku ogahay qalbigaaga inay ku jiraan walaalahayna wax tirtida ayaa rabtaa, anigu waxaan ku oran lahaa waxba siin, laakiin markii aan fikradahaada akhriyey iyo dareenkaaga waan kuu fasaxay, waxaa rabta sii. Waxaa ku tiri aad baad u mahadsan tahay, dadkoo dhan waxbaan siinaya ku tiri, adiga ayaa mudan, waana istaahishaa inaad markasta insha Allah walaalaha aad wax tirtid, haddii iyagu ku xumeeyeen adigu ha xumeyn. Kadibna iyadoo ka fikirayso isla geedkii sixirka ma u tagtaa ama ku yidhaahdaa waxba haasin, geedkii sixirka ayay u tagtay. Kadibna waxaa ku tiri waxaa rabaa inaa walaalaha iska cafi. Kadib geedka ayaa lahaa wixii walaalaha iska cafi, wax dhibaatana yacni waxba dhibaata ha u geysan, wanaaga aa samaysid mar uun ayuu kuusoo noqon doonaa, meel kale ayaa ka helaysaa, marka walaalaha iska cafi Aryay. Kadibna waxaa ku tiri aad baad u mahadsan tahay, waxaan cunto aan u geeyay ayaan la ahay bay ku tiri, oo waxaan rabaa inaan magaalada dadka joogo dhan cunto u qaybiyo, abaar ayay ku jiraan, roob la'aan ayaa jirta, waxaan rabaa inaan ka farxiyo dadkayga. Wuxuu yidhi cuntadan u geey, cuntadan iyo lacagtan u geey, iyagoo dhan u kala qaybi. Kadibna Arya cuntadii ayay soo qaaday iyadoo oo ku faraxsan oo dadkeeda rabtay inay wax u tarto. Arday caruur markasta waxaa fiican inaad dadkaaga wax fiican u qabatid oo dadkaaga way ku jeclaanayaan haddii aad wax fiican u qabatid. Kadibna cuntadii ayay dadka u qaybin jireen, waxaana u qaybin jiray boqorka ilaaladiisa. Cuntadana waxaa keenay Arya, cuntada iyo lacagta dadka loo qaybin jiray, dadkuna aad ayay u faraxsanaayeen. Arya iyo James ayaa halka maraya, labadooda boqor ah, aad bay u faraxsan yihiin. Hadda walaalaheed ayay u yimaadeen. Kadibna Arya waxa ku tiri waa inay cafiyey.
Waxba inima haysto. Kadibna hadda iyaga ay faqiira ayay noqdeen, kadibna way isla midoobeen, aadna hadda way u faraxsan yihiin. Caruuray, markaas haddii xumaan lagu geysto, adigu xumaan ha ku gudin. Hadda magaaladii barwaaqo ayay noqday, dadkiina abaartii way ka baxeen iyo gaajadii. Hadda waxaa arkaynaa qasrigii iyo magaaladii oo barwaaqo noqotay. Aria iyo James magaaladii si nabad ayay ku xukumeen. Magaaladii waxay noqotay magaalo barwaaqa oo nabadgelyo ah. Markasta waxaa fiican, caruura, inaad nabadda ka shaqaysid. Haddii aad xumaan lagugu sameeyana, qofka xumaan ha uu sameyn, isaga unbay meel kale kaga soo baxaysa, adigu iska cafi. Haddii aad sheekooyin kale rabtaan, insha Allah subscribe noo saara. Aad baa mahadsantiin, like noo saara.